Gudoomiye ku-xigeenka, hogaamiyaha gobollada waqooyi ee Awdal State, hogaamiye ku-xigeenkiisa, golaha wasiirada, golaha sharci dejinta, xildhibaanada, isimada, jananada ciidanka iyo cid kasta oo halkan ka soo qayb gashay, waxaan ku salaamayaa miiqaamka iyo magaca ay halkan ku fadhido. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadalka waxaan umaanayaa de annaga janankaa noo yidhi, oo mar haddii nin janan inoo hadlo in daba ka daba hadashaa ma wanaagsana. Waxaynu maanta u dabaaldegaynaa waxa aynu ku talagalnay bishii Febraayo, 6dii Febraayo, go'aanka aynu qaadanay guushiisii baynu u dabaaldegaynaa. Halkan maalaha aynu sidanay waxaa ku qoran guusha ciidanka. Anugu waxaan ahdaa guusha gabdhaha iyo wiilasha yaryar. Guusha gabdhaha iyo wiilasha yaryar baan anigu u aqaana, sababtoo ah ciidanku 15-ka sanaba waa jiray, ragguna qoryaha waa haystay, saraakiishuna waa joogtay. Markaan aragnay iyagu inay dhimanayaan oo dabka ku dhacayaan oo ayna ka soo laabanay, markaasaanu go'aansanay inta markaa dhimatay mooye inta kale aan ka hor dhimanno. Markaa guusha anigu waxaan siiyaa gabdhaha iyo wiilasha yaryar baan siiyaa, ardayda inoo ahaa ee naga hor dhintay, ee naga hor dhaawacmay, muddo badan dabka ku suganay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Guusha waxa weye Ilaahay aan ugu mahadnaqno, Allah inaan ugu mahadnaqno oo Ilaahay ugu dhowaano oo nasrigaa iyo guusha ina siiyey aynaan Ilaahay ka abaalka dhicin baa laynooga baahan yahay dadka reer SSC markasta ay joogaan dhammaan. Markaa ciidamada SSC iyo kuwa Puntland iyo jamaahiirta Puntland iyo jamaahiirta SSC iyo dadka Soomaaliyeed ee qof waliba uu qalbiga kii ka taageersanaa iyo kii dhaqaale ku bixinaya iyo kii cagtiisa ku yimiba. Dadku intaa qura ma ahayn, dad badan oo Soomaaliyeed ba imaanaya halkan oo joogay oo ka qayb qaadanayay af iyo adinba. Dhammaantood waxa weeyaan maanta doonayseen waynu gaadhnay. Welina Muuse madaxuu soo taagaya iyo tiimkiisii. Insha Allahu tacaalana guushii kale way dambaysaa, tii weyneed way dambaysaa. Ta weyne waata uu ku naqdayn doono oo hadalhaynta gobolladan iyo gobollada Awdal State intuba ay ku hadalbeeri lahaayeen waa ta dambe wey. Dadka reer Awdal iyo hogaamiyaha reer Awdal waxaan leeyahay, gabayda waxaa ku jirtay Awdal baa tiriyatow ka hor dhimidka reer intaasaa dhiman ma weynaa. Waar baasha rida, baasha haddaad ridaan tol waayi maysaan. Annaguna 15-ka sano tol badan baanu lahayn, hub badan baanu lahayn, Soomaali weyn oo dhan baan dabada ku haynay oo maaragtay aanu heli karayn. Laakiin ilaa aan dhimanay oo dhaawacnay cidna nooma imaan. Ilaa aad dhimataan oo dhaawacantaan cidna idiin imaan mayse. Baasha rida, markaad ridaan garabkiina naga eega, waa idinla joognaa, waa idinla joognaa. Markaa iyana intaasaan leeyahay. Dadka reer SSC-na waxaan leeyahay, halgankii aynu soo gallay iyo guusha aynu gallay weli inooma hadalle. Difaaca waa in loo diyaargaroobaa, ciidamadiinana waa inaad garab taagtaan. Ciidamadiinu waxay u diyaarsan yihiin hab difaac, waxay u diyaarsan yihiin cid kasta oo ku soo xadgudubta inay indhaha kala soo baxaan, laakiin marna shacabkooda kama maarmaan. Guushu dowladdu shacabkay ka bilaabantaa, isagana ku dhammaataa. Askarta halkan joogta idinka unba idinka soo dhex baxda. Ciidanka kaydka ah waa shacabka, ka lagu xisaabtamaya shacabka ku jira. Waxaa loo baahan yahay idinkuna inaad dhankiina ka diyaargarowdaan. Annagu gardarro iyo xadgudub ma samayni doono, laakiin waxaan idinka codsanaynaa isimadayada halka fadhida sharafta badan iyo madaxdayada xormada nagu leh, haddiinana soo weeraro inaydan isku kaaya hortaagin ee inta awoodaydu aanu soconno aanu soconno, inta awoodaydu na siiso ayaanu socon doonaa. Ha iskaaga hortaagina maalintaa. Laakiin inta ka horraysa hooyo Soomaaliyeed aan qaxino diyaaruma nihin, aabbo Soomaaliyeed inuu qaxo diyaaruma nihin, qof shacaboo Soomaaliyeed inuu qaxo diyaaruma nihin, midna inaanu dilo diyaaruma nihin. Mid kasta oo Soomaaliyana waa soo dhaweynay. Cid kasta oo nagu soo xadgudubtana lagama sheekayn bay ku dhici doonta insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.